Dadka markay wada shaqeeyaan, horta ugaaskii Ilaahay waxaan ka baryaynaa jannadii Allah ka waraabiyo dhammaanteenna, inuu annagana waa duugnay, waa waalidkeenni, waa ugaaskeenni, waa boqorkeenni, waa duugne, annagana dembigeenna Allaha dhaaf, asagana su-aashii qabriga iyo su-aalaha Allah u fududeey, jannadii firdowsahana Allah ka waraabiyo. Intaa kadib, cafiska uu sheegay Maxamuud waa qabnaa. Dadka waa la wada shaqeey, dadka hadday wada shaqeyn waxbaa dhex mara, fikirkaa lagu kala duunaan karaa, waxbaa laisku qaban karaa. Cafiskaas guudoo wada qaadanayna waa wada qabnaa. Waxaan rabaa marka midda kale, odayaashii dhaqanka iyo dhallinyaradii noocyada kala duwan lahaa ee markaan meydka keennay nagala wareegay, aan rabaa mahad gaara inaan u celiyo. 100% waad mahadsantihiin. Waxaan idinkaga mahad celinaynaa jundigii aan soo galnay markaan ugaaska keennay, waxaan u nimid dad diyaarsan, tashtay, wax meel wada dhigtay, isqaybiyey, qaybba ay meel ku aadan tahay. Ugaaska markaan keenayna isla saacaddii waxaa la keenay ambalaas, waxaa dabada laga geliyey ambalaastii, waxaana la geeyey meeshii faranjeerkii. Waa guusha koobaad aan aragnay waaye. Wixii ka dambeeyna martisoorkii dadkii noo yimid ee korsocodka ahaa, ee ugaasyada ahaa ama wawarada ahaa ama imaamada ahaa ama nooc walbay ahaayeen, soo dhoweyntii iyo sidaa u dejiseen iyo sidaad u sagootiseen iyo sidaa haddana u dhoofiseen, mar labaad iyo mar saddexaad ayaan kaga mahad celinaynaa. Aad iyo aad baan kaga mahad celinaynaa. Waxa waaye annaga xawaadlaannahay, annaga lafteennaa nala dejiyey, annagoo kaalintii ku jirno oo dhinac ka haddana inta yaroo idinka maqneenoo aadna dejiseenoo hotel dejiseenoo maqaayadna saarteen, iyadana mar labaad idinkaga mahad celinaynaa. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaynaa. Waa gabal gaaban, warkana waa gaaban yahay, dadkaa ku soo celin doona. Cafiskaas ugaaska la cafiyey mar labaad inaan wada cafinaan rabnaa. Walaalaan nahay, ugaaskeenna waaye, cafis guud ha la cafiyo, Ilaahay jannada ha ka waraabiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.